أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19aad ee Suuratulmacaarij ka mid ah. Aayaddani waxay ku saabsan tahay qofka aan iimaanka lahayn sifooyinkiisa sida uu yahay, yacni haddii khayr uu helo oo barwaaqoobo sida uu noqonaayo, haddii dhibaato iyo abaare ay ku dhacaanna sida uu noqonaayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ina alinsaana, insaanka, khuliqa waa la abuuray, haluucan asagoo ah sinama kumaroone. Insaankani si uu ku fiican yahay isagoo aysan jirin ayaa Ilaahay uu abuuray. Haluucantaas marka tilmaantaas ayada haluucan ah oo af Soomaaligeenna ah, macnaha mid aan sina ku fiicnayn, sinama kumaroona la yidhahda, si uu ku ron yahay male. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa idaa massahu sharu, dhib haddii uu taabto, jazuucan wuu argagaxayaa. Wa idaa massahu alkhayru, khayr haddii uu taabtana, manuucan, khayrkii ma bixinaayee wuu reebanayaa. Marka xageebuu ku ron yahay? Xaggee loogu soo hagaagaa insaankani? Insaankani waa insaanka aan mu'minka ahayn ee gaalka ah. Laakiin insaanka mu'minka ah sidaan ma ah. Insaanka mu'minka nabigaa tilmaamay sal Allahu alay slam, wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab ayay leedahay. Ina amrahu kullahu lahu khayr, amarkiisa oo dhan khayr ayuu u yahay. In asaabathu saraa, haddii barwaaqo qofkaasi ay asiibto, shakara fa kaana khayran lah, wuu mahad celinayaa, mahad celintaas ayaa khayr u ah. Wa in asaabathu daraa, haddii dhib iyo shiddo ay asiibtana, sabara fa kaana khayran lah, wuu sabraayaa, saasaana u khayr ah. Walaysa dalika ilaa lilmu'min, qofka mu'min baan arrintaa iska leh. Qofkii aan mu'minka ahayn haddii yacni ay ku dhacdo dhibaato, hadday ku dhacdo, yani wuu argagaxayaa, wuxuu leeyahay waxaan see looga bixi doonaa? Qaarkood wayba isdilayaanba, ma adkaysan karaan, sabirka uma adkaysan yani male. Haddii wax yar ay adduunyada iska dabamarto, qofkii maalqabeenka ahaan jiray maanta shaqo meel uu ka haystay haddii khasaaro uu kala soo gudboonaado, wuu walwalayaa oo ilan iimaan ma leh, intaanu isku halaynayay hadday intii dhaafto wuxuu u malaynaya inay halkaas ku eg tahay. Laakiin qofka mu'minka hadduu wax waayana, wuxuu og yahay Ilaahay ayaa yacni waxaas uu waayey ayaan u qadarin. Haddii uu wax helana, Ilaahay baa u qadarayo, wuu mahad celinayaa. Marka insaan iimaan leh ayaa wanaagsan, laakiin insaanka iimaanka aan lahayn waxaa leeyahy ina alinsaana, insaanka, khuliqa waa la abuuray, haluucan asagoo sinaba kumaroono ah. Idaa massahu sharu, shar haddii ay taabato, jazuucan wuu argagaxayaa oo ma sabraayo. Wa idaa massahu alkhayru, khayr haddii uu taabto oo barwaaqo uu helana, manuucan wuu reebayaa oo ma dhahaayo Ilaahayga dhibaatada iga qaaday oo maanta maalka i siiyey. Yacni mahad celintiisu, dad masaakiina oo sidii shalay adigu aad u dhibanayd oo kale maanta u dhiban ayaa jira, wax ka sii ma dhahaayo, wuu ceshanayaa khayrkii. Haddii khayrkan laga qaado oo cudur iyo aafo la geliyana, wuu argagaxayaa, wuu iswaalayaa. Marka marna yacni dhinacna uu ku ron yahayba ma jirto. Ila almusalliina, kuwa tukada ma ogiye. Waa laga soo reebay marka insaanka oo haluuca ah oo haddii dhibaato ay ku dhacdo iyo hadday dheef ku dhacdo labadaba yacni sidii rabay marna aan noqonaynin, waxaan ku jirin oo sifadaasi aan ku sifaysnayn ila almusalliina, kuwa tukada ma ogiye. Yani dadka mu'miniinta ee tukadaay yani sidaas ma aha. Haddii ay shiddo iyo dhibaato ay la soo gudboonaato, salaad ayay tukanayaan, markaas Ilaahay baryaayaan, dhibaatada Ilahay uu ka qaadayaa. Markuu Ilaahay dhibaatada ka qaadana, Ilaahay bay aqoonsanayaanoo way og yihiin yani Ilaahay sida uu ugu gargaaray, Ilaahay bay ku yaqaanaan arrintaas. Markaasa qofka mu'minka ah arrintiisu dhan isku aadan tahay. Haddii marka uu fayow yahay oo caafimaadka uu qabo oo Ilaahay uu aqoonsado oo caabudo, markii dhibaato ay dhacdo Ilaahay baa dhibaatadaas ka qaadaya. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Xilliga barwaaqada Ilaahay aqoonso si xilliga dhibaatada Ilaahay uu kuu aqoonsado, dhibaatada uu kaa saaro. Marka kuwa musalliinta ah ayagu haluucan ma aha, sinaba kumaroona ma aha kuwa musalliinta ah. Ee haddii ay dhibaato ku dhacdana way sabraayaan, hadday dheef helaanna way mahad celinayaan. Alladiina musalliinta lasii tilmaamay waxaa alladiina kuwii hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogtaynaayeen, oo arrintooda aysan ahayn salaada marna inay tukadaan marna iska daayaan. Inta yacni ay salaadu ku waajibtay ee qaangaar noqotay, sida qaangaarkaas looga bilaabo ilaa ruuxu uu ka dhinto yaa la rabaa salaadda inuu tukado. Haddii uu xataa xanuunsado oo istaagga uu kari waayo, fadhiga ayuu ku tukanayaa.
Hadduu fadhiga yacni uu ku tukan waayo, jiifkuu ku tukanayaa. Inta maskaxdiisuba ay joogto ruuxa salaad waa laga rabaa. Marka aladiina kuwii hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogtaynaayeen. Waaladiina kuwii fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa uu ku sugnaaday xaqun macluumun, xaq la yaqaano, lisaa'ili midka weydiisanaya iyo walmaxruumi midka la hoojiyey ee waxba weydiisanaynin. Kuwaas wanaagsan waxaa ka mid ah kuwa maalkooda yacni qadaray oo markii maalan wax uu soo galo in waxaa jirta ay ugu talagelayaan inay sadaqaystaan oo yidhaahdaan maalan intaana adigu isticmaal, intaana ilmahaaga iyo wixii aad ugu diyaarinayso iyo yani kaydkaad uga dhigayso iyo u diyaari, intaana waxaa iskale masaakiinta, ama mid markaa kuu yimaado oo ku yidhahdo wax isii ha ahaado, ama mid adiguba aad taqaano ama aad qaraabo tihiin ama aad deris tihiin ood og tahay duruuftiisa iyo ilmihiisa iyo xaalku sida uu yahay, asagoon ku weydiisanin oo su-aasha ka xishoonaya inaad u garata ayaa la rabaa. Oo ruuxii aan iska filaynin intaad tartiib u kaxayso inaad tidhaahdo duruuftaada kolley waan ka warqabaaye, bal intaan yacni kaalmayso oo carruurta waxa ugu soo gad. Ducada uu kuu duceeyey khayrka aad ka hesho wax badan ayuu Ilaahay kugu sii furayaa. Marka musalliintaasi oo salaadooda ku dadaala waxaa ka mid a marka tilmaamahooda oo kale kasii mid ah waaladiina kuwii fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa uu ku sugnaaday xaqun macluumun, xaq la yaqaano, in la jaangooyey oo uu yaqaano oo uusan maalkiisaba ku xisaabaynin oo inay masaakiintu iska leeyihiin uu u qadaray ayaa maalkiisa ka mid ah. Wuxuu u qadaray maalkan macluumka oo ugu talagalay lisaa'ili midka weydiisanaya iyo walmaxruumi midka la hoojiyey. Weliba sadaqada waxaa sii fadli badan midka aan waxba weydiisanaynin. Maxaa yeele ninka afkiisa la baxaya wax weydiisanaya dadkaasu iska dhex maraya oo asagaaba wixiisa sheeganaya oo waxunbuu soo helayaa. Laakiin ruuxan aan dadka waxba weydiisanaynin dhibaataysanna ciddii u garata yacni fadli weyn ayay helaysaa. Macnaha qofkan aan waxba weydiisanaynin waana dadka wanaagsan sida fiicanna waa sidaasoo sidii asxaabu sufuha ay ahaan jireen. Waxaa lihi qofka xaalkooda aan ka warqabin wuxuu u malaynayaa inay xoolo haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Ruux waxba ma weydiisanayaan, laakiin duruuftu way ka muuqataa. Marka qofka duruuftiisa wejigiisa laga akhrisanaya, qof ladan iyo qof dhibaataysan isuma eka. Marka qofkan maxruumka ah ee dhibaataysan haddana wixiisa qarsanaya in la ogaado oo wax la siiyo ayaa la rabaa. Waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili kan su'aalanaya iyo walmaxruumi kan la hoojiyey een waxba weydiisanaynin ayay xaq macluuma oo la yaqaano maalkooda uga qadareen. Waladiina kuwii yusadiquuna rumaynaayeen biyowmi ddiini maalinta abaalmarinta kuwii rumaynaayey. Waladiina kuwii yusadiquuna rumaynaayeen biyowmi ddiini maalinta abaalmarinta. Waladiina kuwii hum ayagoo min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsanaayeen. Dadka mutaqiinta waxaa lagu yaqaanaa cadaab ilahay markii lasoo qaadaba way naxaayaan, maxaa yeele waxay og yihiin cadaabka Ilaahay inaan loo adkaysan karaynin. Laakiin kuwa aan iimaanka lahayn cadaabka ayayba raadinayaanba, sida suuradda bilowgeed aan kusoo marnay mid dhahaya cadaab ayaan u baahannahay, Ilaahu cadaab nagu soo deji, allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amdir calayna xijaarata min asamaa, oo markaas la yidhi sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, cadaab dhacaaya ayuu weydiisanayaa. Mu'miniintu sidaas maaha, cadaabka Ilaahay way og yihiin inaysan u adkaysan karin, way ka cabsanayaan. Marka waladiina kuwii hum ayaguba min cadaabi rabbihim rabbigooda cadaabkiisa mushfiquuna ka cabsanaayeen. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin mid aamin laga yahay hayrkii ayuu ahaaday. Yacni aamin lagama aha cadaabka Ilaahay. Ruux warqad looga gooyey ama laga tallaalay oo la yidhi aduu cadaabka Ilaahay shaqo kuma lihid ma jirto. Inta qof uu nool yahay cadaab Ilaahay aaminkama aha. Maxaa yeelay umuurtu waa khaatimada, waxa khaatimadiisu ay noqon doonto lama yaqaano. Alumuuru bikhawaatimiha. Nas'alu Allaha, Ilahay waxaan weydiisanayna xusna alkhaatima, khaatimada inuu Ilahay inoo suubiyo. Marka inta khaatimadaasi qofka ay kaga meel kaga dhammaanayso oo wanaag ay kaga dhammaanayso, cadaab Ilaahay qof aamin ka ah ma jiro. Salafkeennii waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen asxaabta qaar ka mid a, haddii jannada lugna loo geliyo, lugta kale inta bannaanka ay jirto weli cabsi ayaan qabnaa, ka soo celiya in la yidhaahdo. Innahu laa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Yacni qof khasaaray unbaa makriga Ilaahay ka aamin noqda. Marka cadaabka Ilaahay aamin lagama ahe, ha la is ilaaliyo oo ruux asaga dhihi kara anu cadaab waan ka badbaaday ma jirto, lama ogo inuu ka badbaadaya in kale. Ilaahay ha inaga badbaadiyo in lahaa ayaa la rabaa. Ina cadaaba rabbihim rabbigooda cadaabkiisu hayru ma'muunin mid aamin laga yahay hayrkii ayuu ahaaday. Macnaha aamin lagama aha, ayu waqti ayuu dhici karaa, cabsi in mar walba lagu taagnaado ayaa la rabaa.
Waladiina kuwii hum ayaguba lifuruujihim farjigooda xubintooda taranka xaafiduuna ilaalinaayeen oo macsiyo iyo zino ka dhowraayeen, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda ma ogiye, xaasaskooda ma ogiye, aw maa malakat aymaanuhum ama gacmahooda wixii ay mulkiyeen oo addoommo ayagu ay leeyihiin haddii ay jiraan ma ogiye. Fa innahum ayagu kuwa sidaas yeelay oo ku ekaaday xaasaskooda iyo addoommada markaas ay leeyihiin, fa innahum ayagu hayru maluumiina kuwa la dagaalo hayrkood ayay ahaadeen. Yacni eed looma haysto, dembi looma haysto. Maxaa yeelay sida Ilaahay uu ugu talagalay in lagu guto shahwada ayaa waddadaasa in guur xalaal ah oo sharci ah in la isguursado, waana wax Ilaahay insaanka uu ku abuuray si uu u tarmana lab iyo dhadig uu ka dhigay, sidii xoolahana iskumuuna fasixineen waddo sharaf leh oo guur la yidhaahdo oo la isweydiisanayo ehelkii iyo laisu imaanayo oo nikaax u dhacaayo oo reer la dhisaayo oo sharaf yacni meeshaas ay ka dhacayso ayaa arrintaasi loogu talagalay in lagu guto. Sida kiristaankana ma nihin oo dhahaya Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa in guurka laga tago oo soorada iyo baadarigu guur ma samaynaayaan. Markaasaa wax Ilaahay uu ku abuuray oo shahwo ah markay kabti ku sameeyeen oo dhaheen waddadii lagu gudan lahaa ee guurkaha ma jiro, ayay meel xun ku gudanayeen oo maalin walba fadeexadooda ayay joornaaladu ay qorayaan. Laakiin diinta Islaamku waa diin waaqici oo waxa dadka ku abuuran ma diidaysa ee way nidaamisaa. Fawdada ayay u diidaa oo lugtaa furan oo waxaa doonta sameen oo markaas cudurro xun iyo aidis iyo ay faafaan, taas lama ogolo. Waxaa shahwada lagu gutaa guurkaas oo weliba ajir laga helaayo, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: wa fii budci axadikum sadaqa. Markaas rasuulka Ilaahay, qof annaga naga mida intuu shahwadiisa guto miyuu ajir haddana ka helayaa? Markaasuu yidhi: haa, haddii uu xaaraan la aado soo dembi ma ahaan lahayn? Haa, haddii uu xalaal la aadana ajir ayaa u xasilaaya. Marka waladiina kuwii hum ayaguba lifuruujihim xubintooda taranka xaafiduuna ilaalinaya oo macsiyada iyo zinada ka ilaalinayay, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda ma ogi, aw maa malakat aymaanuhum ama gacmahooda waxay mulkiyaan, fa innahum ayagu hayru maluumiina kuwa la dagaalo hayrkood ayay ahaadeeno. Hadday xaasaskooda u tagaan maxaad ugu tagteen la dhihi maayo, maxaa yeelay waa loo xalaaleeyey, magaca Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay ayaana loogu xalaaleeyey, dad badan ayaana markhaati looga dhigay labadan qof inay isguursadeen. Marka hadday reer noqdaan oo carruur ay dhadhalaayaan, arrintaas ayada ah kuwa lagu dagaalo oo maxaa saa u yeesheen la dhahayo ma aysan ahaanin. Faman ibtaqaa qofkii raadiya ama dalba waraa'a daalika arrinkaas gadaashiisa, yacni xaasas la qabo iyo haween addoommo ahoo markaas la leeyahay, inkastoo hadda ayna jirin yani addoommo la leeyahay, waxaa un hadda jira haween la guursado, xaasas ayaa jira. Marka shahwaha la guto markay noqoto, intaas Ilaahay uu jideeyey ee ama xaasaska ama addoommada la leeyahay ah, intaa ayaa lagu gudan karaa. Intaas wixii ka baxsan qofkii waan raadinaa yidhaahda, macnaha zino iyo macsiyo iyo haweeney uuna qabin, yani qofkii yani shahwaan ku gudanaa yidhaahda, faman ibtaqaa qofkii raadiya ama dalba waraa'a daalika arrinkaas gadaashiisa, qofkii yacni shahwadiisa meel kale aan ku gudanaa yidhaahda, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alcaaduuna kuwa xadgudbay ayay ahaadeen, xuduuddii Ilaahay ayay ka tallaabeen. Qofkii xadka Ilaahay ka baxana waxa qofkaasi fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waa dhaalimiin kuwaas ayagaa. Marka Ilaahay meeshii uu baneeyey in lagu guto oo ah guur xalaal ah ma ogiin, guur xalaala gadaashii ayaan shahwo gudanayaa qofkii yidhaahda oo raadiya oo zino iyo macsiyo iyo kufsi wax dadka qaarkii ay samaynaayaan oo weliba kasii foolxun zinada. Zinada iyo kufsiga, kufsiga ayaa daran, maxaa yeelay zinadu waa laba qof oo raalli isaga ah, zinaduna waa wax xun, kufsiguna wuu kasii xun yahay. Waxaa la rabaa shahwo haddii la gudanaayo in si xalaala oo guur bes eh loo maro. Intaas waxa ka dambeeya qofkii ur ka raadsada, faman ibtaqaa qofkii raadiya waraa'a daalika intaas gadaasheeda, fa ulaa'ika kuwaas hum alcaaduuna kuwa xadgudbay ayay ahaadeen. Waladiina kuwii hum ayaguba liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballantooda raacuuna ilaalinaayeen. Marka ammaanadii loo dhiibto ma khiyaanaayaan, cahdigii iyo ballantii la galana kama baxaayaan. Waladiina kuwii hum ayagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim ballankooda raacuuna ilaalinaayeen. Waladiina kuwii hum ayagu bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna u istaagnaayeen. Oo haddii arrin ay og yihiin wax laga weydiiyo, Ilaahay dartii shahaadadii u bixinayo. Wa aqiimu shahaadata lilaah, alle dartii shahaadada u bixiya. Shahaadadu waa yani wixii xaq ah oo dhumi lahaa inaad adigu wixii aad ka ogtahay markhaati ka hayd inaad caddayso ayaa la rabaa. Adoo og wixii inaad badbaadin karto xaqii, inaad shib iska tirahdo waxba kama ogi lama rabo. Waladiina kuwii hum ayagu bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna u taagnaayeen. Waladiina kuwii hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinaayeen oo xifdinaayeen. Salaadu ahmiyada ay leedahay waana lagu soo bilaabay, ila almusalliin ayaa lagaga soo bilaabay tilmaamaha dadka mu'miniinta ah.
Waana lagu khatimay oo waxaa la yidhi waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Marka aayaddii hore ee layidhi calaa salaatihim daa'imuun iyo yuxaafiduuntan maxay ku kala duwan yihiin? Ma ayadoo la soo celiyeyba? Maya, waxay ku kala duwan yihiin daa'imuuntu tukashada ayay daa'imaan oo way tukadaan. Tukashay tukasho ma tahay un arrinka lagama fiiriye. Tukashadu waxay u baahan tahay xifdin ayay u baahan tahay. Salaada in sidii loogu talagalay loo tukado, waktigeeda markuu gala la tukado, khushuuc lagu tukado. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, oo nafta la celceliyo oo meelay iska aadaysa markii salaada la galo, suuqay iska soo wareegi, maskaxdaasa wax kale ka shaqayni, waxaasoo dhan intii la celin karo. Kolley waa bini aadam, lama celin kareen, laakiin intii la yarayn karo in la yareeyo. Marka waladiina kuwii hum ayaguba calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna xifdinaayeen ama ilaalinaayeen, ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay sifooyinkii aan soo akhrinaynin ee tirada badnaa dadka ku tilmaaman, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdooda ayay ahaadeen, mukramuuna ayaga oo la sharfaayo oo la ixtiraamaayo. Ixtiraamka sidiisa ayuu qiimo u leeyahay. Marka mu'miniinta jannadaas ay galeen, yani inay raashin intii la siiyo raashinkan cuna ma aha, raashin siinta naftirkeeda yaa waxaa lagu siinayaa si xushmadi ay ku jirto ixtiraama. Waxaa u khidmaynaya wiilal qurqurux badan oo haddii aad aragtid aad u malaynaysaa luul ama jawhar dhulka lagu daadiyey. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Marka ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannooyin dhexdood ayay ahaadeen, mukramuuna ayagoo la sharfi oo la karaamayn. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin can ilyamiini wa can ishimaali ciziin. Gaaladii Maka joogtay ayaa nabiga sal alla alay slam markuu qur'aanka akhrinaayo yaa intay isku soo ururaan yay si ay u qashqashaan oo ay ugu buuqaan yay dhinaca midiga iyo dhinaca bidixda ayay ka marmaraayaan, qur-aankay dhegaysanayaan, markaasay qosol u dhacaayaan. Bal wuxuu sheegay fiiri, mu'miniinta khushuucsanaya nabiga ag fadhidana intay fiiriyana waxay dhahayaan kuwaas masaakiinta oo xoolahaan haysanin oo madaxda aan ahayn, hadday mu'miniin baan nahay waxbaan rumaynay ay janno ku galaan, annaga maalqabeennada ama madaxda ah waan uga sii horraynaa jannada. Markaasay qosqoslaayaan. Markaasaa mowqifkaas ay qaateen asagoo tacajub uu ku jiro yaa waxaa leey mowqifkaas maxay u qaateen, maxay ka faa'iidaayaan? Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka adiga xaggaaga muhdiciina ay u soo degdegaayaan can ilyamiini dhanka midig wa can ishimaali dhanka bidix ciziina ayagoo koox koox ah. Kuwan gaalada ahi nabigow xaggaaga maxay ugu soo ordaayaan ayagoo midig iyo bidix kaa maraaya ayagoo koox koox ah? Ma intay fadhiistaan qur'aankan qiimaha badan dhegaystaan oo ay rumeeyaan, meelaha la marmaro iyo qosol qosol la sameeyo iyo majliska oo laga fogaado maxaa laga faa'iidayaa? Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka xaggaaga muhdiciina ay ugu soo degdegaayaan can ilyamiini dhanka midig iyo wa can ishimaali dhanka bidix ciziina ayagoo koox koox ah. Ma intay fadhiistaan qur'aanka ka faa'iidaystaan? Markay intay is aruursadaan ay koox midig marayso, kooxna ay bidix marayso, ay qusquslayaan oo ay gadaal idinka maraayaan oo ay qayqaylinayaan, waxay dhahayaan laa tasmacuu lihada alqur'aani walqaw fiih, qur'aankan haga dhegaysanina ku buuqa. Markaasaa qosol iyo sacab iyo saasay samaynayaan. Marka maxaa ku dhacay oo saa u yeelaayaan? Ayatmacu ma wuxuu damcaayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka mida, qof walbo ayaga ka mida ma wuxuu rajo ka qabaa an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannada naciime la yidhaahdo in la geliyo miyuu rajo ka qabaa? Ayagaa saas dhahayaan intay qosqoslaan oo ay qur-aanka beeniyaan oo nabiga ku qaylqayliyaan oo asxaabta ay ku jeesjeesaan, yo haddana waxay leeyihiin kuwaan masaakiinta aan waxba haysanin haddii ay jannada galaan annagaa uga sii horrayna jannada. Leanna ayaga miisaankooda waxay ka dhigayaan maalka adduunyada ayaa miisaan u ah, oo ruuxii maal adduunya la siiya waxay u haystaan jacayl la jecel yahay in loo siiyey, ma oga in imtixaan lagu fiirinayo loo siiyey. Waxay leeyihin marka maadaama maalka xaggiisa aan mu'miniinta ka maal badannahay, macnaheeda ilaahay annagu ayuuna jecel yahay. Haddii aakhara la tago ma filayno in la tago oo yani ma rumaysno meel ka sii fiican, la ajidanna khayran minha munqalaba, meel ka sii fiican oo ka khayr badan gadoonkeeda oo tegitaankeeda ayaan helay ayay leeyihin. Markaas wuxuu ayatmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kasta oo minhum ayaga ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannada jannatu naciime la yidhahdo in la geliyo miyay qof walbo ayaga ka mid ma saasuu rabaa? Kallaa, maya, ma dhacayso. Jannatu naciim waddada lagu galo waddada hadda ay haayaan ma aha, waddadan waddo ka duwan ayay u baahan tahay jannatu naciim. Wax la iska jeclaada ma ahe, waa wax loo camal fasho oo ilaahayna tawfiiqda uu ku waafajiyo. Ayatmacu kullu mri'in minhum wuxuu damcaya an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannatu naciim in la geliyo. Kallaa, ka joog, arrinku saas ma aha. Innaa khalaqnaahum waan abuurnay.
Mimaa yaclamuuna, wax ay yaqaanaan baan ka abuurnay. Kuwan hadda waaweyn ee kibirka haye ee diinta Ilaahay ka hor imaanaya, hadda inay dad yihiin oo ay taataagan yihiin oo xoog leeyihin way isu jeedaan, laakiin way is og yihiin meesha ay ka soo jeedaan iyo asalkooda. Maxaa laga abuuray bini aadamka? Waxaa laga abuuray biyaa laga abuuray, nudfaa laga abuuray. Marka nudfadaas iyada ah haddii qofka marada ay ka gaarto wuu iska dhaqaayaa oo yani wax la jeclaysanaayo ma aha. Marka adigoo asalkaagii biyahaas ahaa, biyihii oo Ilaahay uu abuuray oo calaqatan mudqatan, kabacdi la abuuray, kabacdi soo dhashay, kabacdi koray, xoog markuu yeeshay, meeshii uu dhihi lahaa alxamdu lilah Ilaahayga abuuray ayaan caabudaya, xooggii Ilaahay uu siiyey inuu hadda Qur'aankii kala hor yimaado oo nabiga lagu jeesjeeso, kuwan caqligooda muuna shaqaynin. Gadaal ha isu xusuusteen kibirka maanta ay kibirsan yihiin oo inay xoog leeyihiin oo ay maal leeyihiin yaysan fiirinine, waxa laga abuuray way og yihiine, taas ha ku cibro qaateen. Innaa khalaqnaahum, waxaan ka abuurnay, mimaa yaclamuuna, wax ay yaqaanaan oo mini la yidhaahdo ayaan ka abuurnay. Marka qof asalkiisa waxaa laga abuuray biyahaas daciifkaa, muxuu hadda isla kibrinayaa? Maanta ayuu xoog leeyahay, berina xoog ma lehee, muxuu isla qaadqaadayaa? Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac rabbiga iska leh, rabbigaas ayaan ku dhaaranayaaye. Ilahay asaa isku dhaaranaya. Almashaariq marka la jamcinaayo macnaheeda qorax ka soo baxyo ma aha, waa un yani labadooda oo laisku daray, yani qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Yaa mar waxaa la dhahaya iyagoo mufrad ah, mar ayagoo muhanna ah, mar ayagoo jamac ah. Bimacnaa hadba mid ayaa lasoo qaadanaya. Rabbulmashriqayni ayaa la leeyahay wa rabbulmaqribayni. Marka muhanahaas mashriqayni iyo maqribayni, markii mashriqayni la yidhahdo waxaa laga wadaa mashriq iyo maqrib, maqribayni markii la yidhahdana waxaa laga wadaa maqrib iyo mashriq ayaa laga wadaa. Markii la jamciyo almashaariq walmaqaarib la yidhahdana waa isla ayagii un, waa qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo. Rabbiga iskale ayaan ku dhaaranayaa. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, birabbi almashaariqi, qorax ka soo bax meeshay qoraxdu ka soo baxda rabbiga iskale, iyo walmaqaaribi, qoraxu dhac meeshay qoraxdu u dhacdo rabbiga iskale ayaan ku dhaaranayaae. Innaa annagu laqaadiruuna, waan awoodnaa, calaa an nubadila, inaan bedelno, khayran minhum, kuwa ayaga ka khayr badan inaan ku bedelno ayaan awoodnaa. Kuwan hadda la keri la'yahay, hal mar intuu Jibriil ku dhawaaqo oo ay dhidhintaan, mu'miniin wanaagsan oo aan ayaga la badbaadiyo oo haddana sii tarmo oo dhulka camira, waan awoodnaa inaan saas aan yeelno. Waxaan awoodnaa, innaa laqaadiruuna, waan karnaa, calaa an nubadila, inaan bedelno, khayran minhum, kuwa ayaga ka khayr badan. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga fakto ama laga cararo oo la gaari waayo oo kuwan way carareene ma ka soo noqda, ma qaban karne e, kuwa laga fakan kara ma nihin ayuu Ilaahay leeyahay. Wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa laga orod badinin oo intii laga cararo la gaari waayey oo ay fakanayaan oo laiska soo noqoni ma nihin. Fadarhum, haddaba ka tag nabiow, yakhuuduu, ha dhex dabaasheen baatilkooda, wayalcabuu, ha iska ciyaareen kuwa xaqa diidan. Maalmo adduunye ayaa la joogaaye, baatilkooda iyo beenbeentooda ha dhex boodeen, ha iska ciyaareen. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dhex dabaasheen, wayalcabuu, ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa lagala kulminaayo, yowmahum, maalintooda, alladii yuucaduuna, ee loo yaboohaayo. Maanta waa adduunye, berrina waa aakhare. Gaalada iska dhaaf, maanta ha iska boodboodeene, waxyaabahan ay haystaanna waxba ha ka soo qaadin. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi, mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Waa maalmo yar, jahannamayna ku dambayn doonaan. Tamatacuu, iska raaxaysta dhe, fa ina masiirakum ila annaar. Tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi annaar. Marka fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dhex dabaasheen baatilkooda, wayalcabuu, ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaayeen, yowmahum, maalinkooda, alladii yuucaduuna, ee loo yaboohay intay kala kulmaayeen oo qiyaamo laga geynaayo, ha iska ciyaareena, faraha ka qaad. Yowma, maalin, yakhrujuuna, ay soo baxaayaan, min alajdaasi, qubuuraha ay ka soo baxaayaan, siraacan, ayagoo degdegaayaan. Qiyaamaha markii buunka lagu dhufto, ruux walba qabrigiisa meesha uu kaga jiray adduunka ayuu fud ka soo leeyahay. Yowma, maalin, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha, siraacan, ayagoo degdegaayaan. Kaannahum, waxaad u malaysaaba, ilaa nusubin, taallo ama wax la qotomiyey, yuufiduuna, inay u shubmaayaan. Waxaad u malaysaa sida adduunyada maalan orotada markii la ordaayo, intii calan meel lagu taago, soo lama yidhaahda haye kow, laba, saddex, waa qofkii hortaga. Qiyaamaha markii qabriga laga soo bixiya leeda maxsharka imaada, say u soo degdegayaan, waxaad u malaysaa calan meel loogu taagay dad tartan ugu jira oo yaan lagaa hormarin, yaan lagaa hormarin u kala ordaaya ayay usoo dhaqsanayaan.
U malaysaa kaannahum waaba ayagoo la mida ilaa nusubin, wax la qotomiyey ama la taagay xaggiisa, yuufiduuna ayagoo u shubmaayaan, khaashicatan ayadoo khushuucsan tahay absaaruhum indhahoodu ayagoo ay khushuucsan yihiin, tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dullinimo ayaa wejigooda daboolaysa. Maxaa yeelay camal mayna soo samaysanin, Ilaahay bay ku soo kufriyeen. Maanta maalinta abaalmarinta ayaa la joogaa, dullinimo ayaa ka muuqata. Khaashicatan absaaruhum indhahooda ayagoo ay khushuucsan yihiin, tarhaquhum waxaa dabooli dillatun dullinimo ayaa dabooli. Daalika kaas alyawmu maalintii ayuu ahaaday alladii yoomkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo yabooho, maalinkii loo yaboohi jiray ee la dhihi jiray fa kayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiih, maalinkii ayay taagan yihiin. Dalika alyowm maalinkaas wuxuu ahaaday maalinkii alladii kaanuu yuucaduun loo yaboohi jiray oo qiyaamaha la yidhahda waa la tegi doonaa la dhihi jiray. Shalay yabooh ayuu ahaa, maantana asagoo xaqiiqa ayaa la taagan yahay. Marka maalinkaasaa ina sugaaye, qof walbo intaad fursad haysato maalinkaas wixii Ilaahay loo hortegi lahayd diyaarso. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.